War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Adeerow Axmed Dheerow, in yaroo ku idhaahdo, cid kastoo is ogaata awooddeediiyo xooggu aad inuu u sarreeyo, afar qaadle bilowdo aayaraysa ilowda tii allay aragtaa.
Allah weyn ninkii aamina abuud leh, ummad weliba aayaheeda inay garato iyadaa leh, waan ognahay.
War Somaliland aayaheeda ayadaa ka tashanaysa, cid ay kala tashanaysana ma laha.
Warkaalay goormuu qowdhan kuu neefsaday?
Ninka duulaye Kismaayo doonaye ah ahee ah waa inaad Xamar martahaye ahee ah.
Ahee ah maskahada laga abaaroobe ahee ah.
War horta waa hadashaane, dad isdiiday dana kala wadaa layidhi.
Mahmaada ku dheliniyo waxay ahayd ibni aadan iswaayi arrinaa kala geysi.
War hoy, maamaha saas maha ku dheelin, shabaakadii lixira laasin waa la furaa.
War maahmaadiin ku dheelena lamadii isjeelisadyo iska dara leeri.
War yaa tanoo kala arkay? War warkayga dhex gelinina. Damaciyo markii doonistiyo diiftu soo badato, daacadduna yaraataa, ummadi dan isullaysaa, waana shay duruuriya inay taas ku dirirta.
Maandhow, khayraaba afkaada ka soo dhadhamaayo kowdhe, dariiqideed yaa la furay maa ii tiri.
Shan farood anaa shabdhahaa waa soo shabihaa shariiqeere, shinileed ku dirtaa iyo dableed ku shitaa, shaqada shaqada shuurkaana waa shibnoodhe shaydaan buulo, shibnoodhe shaydaan buulo.
Shurugaa ku raac shar gudban shaydaan xijaaban.
Eedda maamahdu sidaas maaha. Nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Waryaa kalamaan, gabyaagii Indha Geello Soomaalida u gaabnaa, Indunuusiyana u dheeraa ayaa geeraar tiriyey.
War Indha Geello waa ganacsada, been ha ka sheegin.
Indha Geelle maxaa marna dheereeya marna gaabiyey?
Allow yaa isgaraabsado kollay kalama guurtaan.
War Indhigeele maxaa siyaasadda faraha u geli?
War siyaasad ma gelina, sheekada naga dhegaysta. Eeddiya gashigii dhaca gaashaanqaad wuxuu dhibo, haddaan odayo gooyoon ka garaaba soo bixin, misna aan guddoon iyo aan garsoorayaal helin, amaan guurti loo dirin, gartaas waayaha naqa.
War Indhageelle waxaa u jawaabay Maxamuud Jibcaalan in la yidhaah oo ganacsada gabyaha wuxuu yahay aanan garanayn, laakiin kolleyba Indhageelle yaqaan. Gartii aan mariinkeed intay goori goor tahay, talasami gobeed iyo hagarli'i aan loo gelin, armay gocasho reebtaa oo gadaalxumo abuurtaa.
War asagana nin Gallayr la yidhaahda ayaa ka dabageeyey.
War wax ma ogidiine, gallayrkii gaashaamo ayuu dad kale ku dilay.
War ciidankii Etoobiya ee militariga ayaa galleyrka loo soo kiciyaa la yidhi.
War anigu nin Gallayr la yidhahda idiin sheegay, naga suga warka.
War Cali Khaliif Galaydh miyaa Somaliland heshiiska uga baxday?
War waaba dad maran. War dadkan kala socda maxay yihiin?
Maandhow, berisamaadkii sagaar galleer la yidhaa waxaa samayn jirtay warshadeennii Soomaaliya.
War geed ha kula go'o iga koobi. Wuxuu yidhi gafku wuu dhacaa, ruuxii garaawshiyo ka baxshaa geliinbaa abid soo gunaanada. Ninka godob intuu galay geedkana ka giigee aanqina gafkiisana gadda loola wadi karo, gabyaagow bal ii sheeg.
War ga'leydinga gordoya goroonka isin goomaroytan geegiisin bahaasan geeda kiyaali uni reedkin goosani.
War waxaa la yidhi qof kastoo dhibka geysta misna aan ka garaabin gidaarkuu ku tagaa.
Gabayga yeeraayo guuxaan baxaayo iyo gurbaankan awgeedi shaambooba lagu guurihaaye, lagu guurihaaye.
Afarey gawaana Lagu guuriyaaya, aa lagu guuriyaaya.
Warwar ma haysaana, meelaha iska qaylinaysaana. Dowladdii mushaaraadkii Facebook ay bixisay waana la yaabay tan dhacday.
War horta anigii mushaar la bixiyey waxaan ku ogaaday weriyaal la dhexaad ahaan jiray ayaa hadda dhinac u batay. Waxaan arkay dul yaroo dhahaya dowladda taageera, dadka ka soo horjeedana warkooda hala daayo.
Miyaan hore loo dhihi dul yar dulmi kama dhammaado, dudunina ciidi kama dhammaato?
Nimay anuu dunida fool buugga weligay ma geline, adinku idiin furan yahay saaxiibayaal, waxii tuura.
Baraada gabay taageera ah soo tuuraankaa qornay fafaninka waa ku soo gaaraya.
Hariifow, quudkan laba nac isku xiji dheenoo si loo fahmo.
War nimanyaa, war ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay qayladu ka daba yeeraysay waxaa la guddoonsiiyey biladda sanadlaha ah ee hoggaaminta suuban ee loo yaqaano Konkaradiya.
War khudbada meelaka agriyaysan la haytan asharkuna kiin dhiibni haka bahooba sah ee ii hogalad eeyib lee haytay.
War madaxweynuhu warkaaga waxba kama fahmin ay dhegayso. Biladaas waxaa kaloo la guddoonsiiyey Abiy Axmed iyo Siyaasi Farweke, waxaana loo aqoonsaday saddexda hogaamiye adduunka ugu fiican sanadkan.
Lamada kale xabadiga ma geline, madaxweynahanyow Farmaajow bila naga guddoon.
Labadii madaxweyne ee ka horraysay waa la yaabay tii shalay ay dhigeen. Marka qaylidoodii ma bilida ay keentay?
Markay xilka hayeen cusbo waa qayli jire, muggooda ha qaylshaan.
Ama kii qaylinayin maxay namudayin?
Warnimada waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor ceel ku dhacay, markaasuu geed allan oo dhinaciisa ku yaalla qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi allankow magan. Marka shalay markay madaxweynayaashii hore hadleen, afhayeennadii dawladda iyo dadkii hadli jiray ju qof yidhaa waa la waayey. Marka dawladda dhani xildhibaan Daahir Amiin Jeesow magan gashay, Jeesow magan aa ka dhacday. Isaguna markaasuu inta ballaarsaday uu idaacad kasta wacay oo yidhi xildhibaanna shirayaan nahay, waxaan taageeraynaa go'aankii dawladdu ku xayirtay Jubbaland.
War lanka hebeebsaday gayladu la hebeebsaday Daahir Amiin Jeesow shileys mahayna. Guddoomiyaha xisbiga Badbaadada Shacabka Aadan Soronsoor usiina ma eray Shariifka raaligelinka biyoy oo balajaasna hadka dari oo balajaasna hadka biyoy eri gefkusan gefi Koonfur Galbeed baa i Bakool shileedii ah koobi kii waan runtiis hadda.
Maandhow, Salaad Cali Jeelaad ilowday. Wuxuu yidhi madaxweynayaashu sharciga ha raacaano.
War nimayow, afhayeenkii hore maamul goboleedyada Cabdullaahi Sheekh Xasan oo si dadban dowladda uu taageeraya oo aan u malaynaya in guddoomiyaha gobolka Cumar Finish uu ka dhex hadlayo wuxuu yidhi Xasan Sheekh waagi uu xirayay dastuurka qodobka 20aad wuu jiray, hadduu shalay soo akhriyey anigu beriga u xiray ayaan akhriyey waana ka cafiyey.
Maandhow, Cabdulaahi Sheekh Xasan maduulala ka kor hadlay.
Cabdilaahi Sheekh Xasan may ba hilmaamay he asharkii Xasan Sheegsii may banahaay lijoojiya benang lijiifiya benang.
War Cabdullahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi Jawaariya waagaasi waxaan weydiiyey dastuurkan dastuur aan ahayn miyaa jira? Wuxuuna iigu jawaabo yidhi waxyaabo kaloodan ogeyn baa jira, waana waxa uu hadda Jawaari ku baxuu yidhi Cabdullahi Sheekh Xasan.
Warnimayow, saddexdii madaxweyne ee Jubbaland laba ka mid ah shir jaleed isla qabatay, waxayna dhaheen Sheekh Shariif inuu Kismaayo yimaado qalad ayay ku ahayd, marka in laga celiya Kismaayo way ku habbooneed bay yidhaahdeen. Sababtoo ah waxay dhaheen annagoo saddex madaxweyneah ayuu wuxuu doonayay inuu mid u markhaati furo.
War weligay ma arkin laba madaxweyne oo shir jiraad isla qabanayo hal magaalo isla joogo.
War anugu Xidig iyo Seeraar madaxweynenimadoodu inay bug tahay waxaan ku ogaaday shirka jaraa'idu isla qabteen ayagoo laba madaxweyne sheeganaya.
War aniga xidigaaba iga yaabshay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif waxaan u sheegayaa Kismaayo wax doorasho ah kama dhicin. Mugga waa yaabe, asiga sow madaxweyne ku noqda haddaan doorasho ka dhicin.
Bari afaaraha hidig gareenka ba.
War war ma haysiine, madaxweyne Farmaajo wuxuu Maraykanka uga qayb galay kulan looga hadlay arrimaha diinta oo Trump uu shir guddoomiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma Trump baa diin hoggaamiyey?
Ogayan bara diimi lika arimay diimo badan yihiin to dadko dhagaha aabudaa ka jiraana.
Anugu waxaan la yaabanahay diimaha Trump shir guddoomiyey.
Diinti Fircoonga kowka eh.
Eebba ogow, Trump waxaa loo yaabaa markuu diintaaya faragashto.
29 sano kadib waa markii u horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed la guddoonsiiyo bilad caalami ah, taasoo uu ku mutaysto hoggaamintiisa wanaagsan.
Ra'iisul wasaare taada ku xigta biladda maamul goboleedyada Qaramada Midoobay ku sii rabtay.
Waryaha Ra'iisul Wasaare Khayre hawsha uu ka qabtay Galmudug bilad in lagu siiyo waa mudan yahay.
War biladii Koonfur Galbeednimo ka daraaso.
War awowgii la gub Kismaayo ra'iisul wasaaraha waa laga taageeray.
War waxaa la yidhi dhan kastaba heshiis baan dhabaqooyinkii yaalliya khilaafaadka dhexdeenna ku dhammaysanaynaa afka looga dhawaaqo dibna loo dhugan.
Ninoo halka looga dhaqaaqo dadku waa ka dhergeen. Dhab inay u dawowdiya nabad ay ku dhaqnaato imisaa dhibsanayso wax u sii dhiman yihin.
Warnimada waxaan idin weydiinayaa, ma taqaaniin wasiirka raaligelinta iyo iscafinta ee xukuumadda Soomaaliya?
Wiilasheenniyaan ahayna afiki araya.
Warniga waxaan la yaabanahay, maxaa inta wax la qaso wasiirka loogu diraa?
Wasiir Islaw waa nabadoonka dawladda.
Bas wadaha dawladdana kaawhe.
War wasiirad Khadiijo waa gabadha madasha.
Waryaa, ma annagaa nabadiidna marka?
Waradada nabad ogol dadka dhina kara waryaa.
Meeqa sanaa lagula hadlaya? Meeqa sano?
War sharcigii shirkada dan lahaa xiray.
Nabadi nolol langan fadaane roge waryaa.
Abo ida abo.
War duqda ka leexda, duqda ka leexda.
Qordhow, qordhow.
Nabad waarta Ilaahna siiyo.
Waryaa, sharciga ilaasha.